Taariikhaan xisbiga ninka ugu cimriga dheer xil miyaa garanaysaan? 21-ka sanood ba xil hayey. 21 sanood Kulmiye ma jiro, 21-ka wuu hayey. Miyaa garanaysaan? Waa madaxweyne ku-xigeenka. 5 sannadood xubin gole deegaan buu ahaa, inta kalena madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Wuxuu soo maray runtii waa laga yaabaa markaynu maqallo dacaayadaha mucaaradka ee ah Kulmiya waxbuu u daciifay iyo hoos buu dhacay iyo wuu dhibaatooday iyo waa laga tegey iyo waxaan xasuustaa marka waxyaalahaan maqlo hadal Siilaan yidhi, Ilaahay caafimaad iyo cimriga ha u barakeeye, oo ah waxaa jiray maalmo badanoo fulaygu shakiyey ayaana soo maray buu yidhi. Marka tanoo hadallada noocaas marka lagu dhinac walba lagaaga dhufto fuligu wuu shakeeya, laakiin maalmo ka xun buu Kulmiya soo maray. 2008-dii maalintii xisbiga loo doortay musharaxa Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici Burco, xisbiga ruuddiisii iyo maacidiisii iyo raggiisii waaweynaa way ka dareereen. Xisbigu ka howlgalay, waa la soo celiyey. Waxaa ka horreeyey 2003-dii maalintii musharaxa loo doortay Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Aw Cali, markaana intaa in ka badan baa ka dareertay. Cabdi Xasan Buuna ka mid ah, Allah u naxariisto. Maxamed Rashiid baa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Inta musharaxiintan ka hadlay intay wateen, Dr. Xaddi baa ka mid ahaa musharax ahaa. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Richard Markey hadda shaqaalaha joogay, Dacar, aabihii Dacar baa ka mid ahaa. Intaa iyo waxay wateen ba waa dareereen, waa laga daba tego, waa la maariyey. Taa 2008-dii baa ka mid ahayd. Tii baa ka mid ahayd 2015-kii, soo garan maysaan? Ee koox iska dhami ay dareertay, waxba Ilaahay kuma yeelin. Intaasoo dhan kulliba anigu dawaan joogo, baqdina maanu arag. Kulliba dadkaa tegey waad u werwaraysaa oo wax kaa dhacay. Kulmiye marna loogama werwarin inuu saaxada ka baxayo, insha Allah iminkana uga werwari mayno. Laakiin raqba waa ku raggeed, raggii waxaa kala soo dabaashay waa wax dhintay iyo wax howlgab noqday, rag iyo dumarkiiba. Iminka halkan waa arkaayo shibindayma ku soo fadhiistaye, mar waan yaranaxay markaan saa u eegay, waxaan arkay shirshiraan aan ugu yaray midaan ugu weynahay. Markaan arkay waxaan is wallaahi meel baa kusii socotaan oo adna dee tusbax iska qaado. Iminka weli maan soo fadhiisan midaan ugu weynay maanta horteed. Waa naxay, xag waan ka naxay, xagna de waan ka farxo dhallinyarada intaa la eg, rag iyo dumarba leh, ee maanta Kulmiya isu keenay isku wejiga cusub, waa sida la isu bedelayo. Maalin baan anigu baqay weligay si runa, maalintiina Ilaahay baa nala baxsaday, Ilaahay baa na badbaadiyey dhammaanteen. Waa maalintii shirweynihii u dambeeyey, anigu waan shirgaraynayey. Horta waan baqay maalintii u dambeysay, weliba soo garan maysaan, ee golaa dhexe. Maalintaa waan baqay, xisbigana waan u baqay, anna waan isu baqay. Waxaase adna inkaar baa kugu dhici doonta weligaa, waa lagu hadal waa keeye makii xisbiga burburiyey, hogaamiye xumiisku xisbiga burburiyey, xisbigana uu boqoday. Waxaan sidhi marka liiskii golaa dhexe la arkay dadkii waaweynaa aan ku jirin aan wada aragnay, bas wallahi halkaasi u dareeri haddaad xaadirisaan magacyada. Marna waxa weeyaan dee waa mabda waxaad aaminsan tahay. Horta anigu horraysiya dambayso xisb wax urur iyo xisbi aan Kulmiye ahayn ma soo marin, mid ka horreeyana ma soo marin, mid ka dambeeyana ma hungurayn, inaan hunguraynayna u malayn maayo.
Qof walbana saasaan ka rajaynaya inuu qofku ku qalajisto meesha uu marna xisbulxaakim baa la noqon, marna mucaarad baa la noqon, oo waa mid walba waxun baad ka baranaysaa, mid walba waxbaa kugu kordhaya. Haddaad marba soo kursigun ag joogo, kursigun la saaxiib, waad ku ceeboobi. Najiibna waxaan leeyahay, Jiibow, in reer Burcaana waata horta dee Najiib imika xisbiga kuma cusbe, waa musharaxiintii xisbiga ee golaha wakiilada weeye ee Burco uu dee ka mid yahay. Qof walibana xisbiga maalin buu meel ka bilaabaa, qof la dhashay ma jiro, qof qof ka sheegan karaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa anigayga dee odhanaya 21 sannadood baan joogay, in mid halkan fadhiyo shalay yimi uu u qaban karo waxaan anigu u qaban karin, inuu igaga fiican yahay waxaan anigu kaga fiicnayn. Laakiin afka iska taagto tidhahdo annagaa ka soo horreynay, annagaa joogay, dee maxaad kala soo horreysay? Meelaad u baahnayn daadee waxbuu kugu kordhinayaa, yaad ku khasaaroobeysaa. Qofkaa tegi waad ku khasaaroobeysaa, laakiin qof kuu yimi ku khasaaroobi maysid, waxbaad ka faa'iidaysaa. Waana meel lagu tababartee. Soo dhowaada dhalinyaro, soo dhowaada. Salaam.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.